Dadkii Garbaciise, gobolka City, husuuq wax noo hadhay, miidho wax noo hadhay ma aana jirto. Mafacdii ay noo adeegsatay jabhadda Canfarta magaca Soomaaliyeed haddiina noogu adeegsado oo garbahii uurka lahaa, cawradihii hooyadii mafaciina nagu tuma, mafac lamida lagu tumo, waan aar gudanay bay ka dhigan tahay. Annaku kafan inay nagu qaban, cunto inayna na siin, meel alla u magaca Soomaali joogo annaku aargoosashaan rabnaa. Miidhadii nagu kaba tolota, miidho sideeda ah oo Canfar loo geystaan rabnaa. Annaku waxaan rabnaa intaa sadaqadna nagu siinayo ee qaxootina noogu furayo jahbadayada ha lagu aakulo. Ma rabno diric shiida, ma rabno kadbad bariisa, waxaan rabnaa aargoosasho. Mafacdiina nagu ahay ee 50 qori oo mafacna nagu shiiday ee hablihii uurka laha gidaarka dhashoodii ku sharaxanta, annaka magaca Soomaaliyeed hana nogaga soo cesho waddankayagii. Annaku meel kale oo na qaabili karta, meel kale oo na qaban karta, meel kale.
Bulshada ku nool galbeedka City waxay hoy u noqdeen colaad joogtaa, ciil iyo sidoo kale weeraro isdabajooga oo lagu barakicinayo. Deegaamada Dayn iyo Dhuunyar waxay dhacaan galbeedka City, waxayna ku yaalin goob muhiima oo marin u ah dikadda isku xidha dalka Jabuuti iyo Addis Ababa. Magaalada Garbaciise waxa ay ahayd magaalo hodan ku ah xoolaha iyo ganacsiga, bulsho aad u tiro badanna ay ku noolaayeen oo ku barbaaray ganacsi iyo sidoo kale xoolo oo hodan ka dhigay shacabka ku dhaqan magaaladaasi Garbaciise. Nasiib darro, dhulkaasi hodanka ah ee ku wanaagsan dhaqashada xoolaha iyo ganacsiga ayaa loo quuri waayay, islamarkaasina waxa ay noqdeen kuwo dhulkoodii inta lagu damcaayo haddana loo degay qorsho iyo istaraatiijiyad lagaga bixinayo goobihii ay deganaayeen.
Waxaan aalaynay gudubkaayoo dhan baan aalaynay, garhkaa iyo garhkaa baan aalaynay, garhka iyo garhkain halkaa baan maanta ka joognaa. Daraya nooma furo, haraad nooma furo, gaajo nooma furo, gacani nooma furo, miidha nooma furo. Darayo weynu xoog laan qabnaa. Raashinkayagii diir wixii aan lahayn, hadduu awr ahaa, hadduu dameer ahaa, hadduu dameer ahaa, hadduu awr ahaa, hadduu ari ahaa, raggaaba iska qaba. Dad wixii aan dhalle iyo wixii aan u nimidna yan buu ka sii. Annagana waa kasaa noo ka siiye daraya arkiisa, gaajo iyo daraya waxba noo fur. Haddii waxna noo qabanayo guri iyo gaajo iyo geerina naga reebo toleena, dee waan baahanahay. Waa ka xoogga cadaas ka fadhina. Maxaa haysanaa arkaysid? Ma naf baa nagu jirta arkaysid? Nabadgelyo meeshaana noo helo oo Ilaahay baa jirta. Baadiyo biyo aan kaa cabayna ee mootoradu noogu xidhnaa inaan xoogga ka yuuraro, ceelkeegii akishay afka buurtaa cadeen deeqayna xamkaysanayna gurbul iyo jooga waan gubano, waan belbelo. Sidaa adeerkiisa siba noogama dambayso. Ummad wixii aan dhalay waa la marshi, ummadiina qabtay waa la marshi, ummaddii kale aan ag joognay waa la marshi, aqaladeedii guryaha dhukii bay wala yuurareen. Xoogga cad waa ka hooyaa iska jooga. Dee maxaana naga doodoon saan u egna dabkayagaba ka eega. Habeenay dharaar ah sidaa un muur u sidana dameero, dameero unbaa sidanaa habeenay dharaar. Gaajaana haysa, darayaana haysa, geeri baana haysa, gaajaana dishay. Maxay ahayday? Xoolahayagii ma haysano, diirkayagii ma haysano, aqaladeedii, rugteedii, gurigeegii ma haysano. Degaanka Soomaalida iyo degaanka ogaaska hana na soo gaadho. Tol haddaan leenahay na soo gaadho, sidaa baan u dhisanna.
Taniyo markii la hoosgeeyey taliskii Canfarta sanadkii 2014-ka tirsiga taariikhda reer Yurub, iyadoo kooxdii TPLF gacan ka helayaan taliskii xukuumadda deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, in dhulkaasi istaraatiijiga ee uu ku wanaagsan goobahaasi ee Dayn iyo Dhuunyar oo ka kooban dhul aad u fara badan, balse ay ugu magac weynaayeen saddexdan magaalo ay ka mid tahay magaaladan Garbaciise.
Galgasho hurdada gabadiidaye waxaan gabaday maba garanay. Waxay igu tiriso hooyaday jesiigu yeedhaba, waxay igu tiriso hooyaday jesiigu yeedhaba, markaan tubay hirgaagan goohi.
Ma guulaysto gargasho gabadhiiday galab gooriyo ayaan gooriyo godhay way gooriyo ayaan gooriyo godhay alla godoban geysto galay garani maayo, ay garani maayo. Gacalkay meedine guulahay meersene garashadayda gadade dhigto
Oo ku xidhan meel ay dadba ogeyn, meel dadba ogeyn dadku xidhan baan ahay. Waxa weeye waxaana qabsaday taariikhdu markay ahayd 2dii bishii afraad 2007da, waxaana qabsaday afaamuus baana nagu qabtay. Afaamuus wax la iyaana nagu qabtay. Afaamuuskiina nagu qabtay, ciidan baa afduub nagu qabtay, Canfar buuna hoosgeeyey. Daraartiiyo joogga waan xidhnay, dhulka hoostiisaan ku xidhnay. Waxaan ahay.
Markii xukuumadda deegaanku ay ku dhawaaqday in dhulkaasi ay la soo noqotay, haddana waxaa kor u sii kacay hujuumka iyo dagaalka ka dhexeeya xukuumaddaasi Canfarta oo iyadu gacan ka helayso ciidamada difaaca qaranka oo u afduubay kana dhigay shacabka magaalooyinkaasi in ay faramarnaadaan, mar kaste gacan siinayay ciidamada odacaliga iyo jabhadahooga. Waxayna ciidamada Itoobiya ay ku kaceen in ay shacabkaasi u geystaan dhac, boob iyo in ay wixii ay isku difaaci lahaayeen ay ka xereeyaan. Sida dhacdooyinkii ugu dambeeyey magaalada Garbaciisa intii la qaban waxay ahayd dad isdifaacaya, balse ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa u garbaduubay oo ka ururiyey wixii ay haysteen ay isku difaacayeen, raggoogiina qaarna laayay, qaarna jeelka u taxaabay.
Mid baan nii sheegayaa, dowladda magaalada Garbaciisa maanta horta diimaha Itoobiya oo dhan ka jira way ka jiraan. Horta xabaddaa ogaada, diinta Islaamka waa ka masaajidkuu ka jiraa, makanisadii Orthodoxiga way ka dhisan tahay, tii kale beenteeguu ka dhisan yahay. Wax alla wixii diima Itoobiya ka jira magaalada Garbaciise way ka jiraan. Horta iyadana ogaada oo xabaddaana meel baa nigaga saxaya iyadana, taa iyadana meel dhiga. Waa ta kale, aqal ragga aan isku hayno aqal yaroo goojo ah na Allaha ka yeele kama dhisna magaalada Garbaciise, iyadana ogaado halkaa dhiga. Dee waxaan ilaahay waa dowladdeennii inoo imatayey. Waari maysida war ha kaa hadhaa la yidhaah, waari maysidi war ha kaa hadho. Ninka maanta ciidda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed xuduuddooda halkaa maanta aad joogtaan ee Garbaciise calankoogaa u shurayo, calankooga ninka u shurayo, calankoogaa ninka u shurayo, waad fahamtay soo ma? Ninka calankoogaa u shurayo ayaa halgamaa geesi ah oo raganimo leh.
Ma jeclin inaan ka barakacno oo ka guurno oo dhulkayagaa aan dhul kale ku toorsanno oon barakacyaal noqono, ma rabno. Nabadda qiimeeda waan garanana, Ilaahay baana na siinaa, Ilaahay baana ka rabnaa. Cid koonka ku noolo bini aadan oo na siin karta ma jirto. Ilaahay horta aan na siiyo nabadda. Dhulkan dhulba nooma hadhin. Magaalada Garbaciise maanta aan dhex joogno.
Goobtan aad aragtaan waa xarunta caafimaadka ee qabalaha Dan la helay. Waxaa baabi'iyey ciidamada Liyo Canfarta oo iyagu xaggan ku yimid xoog, islamarkaasina gubay 43 guri oo ay ku jirto xaruntan caafimaadka. 46 guri ayay gebi ahaanba gubeen magaalada. Shacabkii ku dhaqanaa halkan oo ka badan 13,000 oo qoysna way ka barakaceen. Ilaa haddana wax gargaar oo adeega ma haystaan, adeegyada asaasiga ay ka mid tahay. Waxaan ka hayn caafimaadka oo ay maad aragtaanay xafiiska caafimaadka Herdegaan uu soo diray tiimam ka kala socda Kaaraamardha iyo City Hospital iyo guud ahaan degmooyinka gobolka City. Ilaa hadda shacabku oon iyay u dhimanayaan. Adeeg kale oo maad aragtaanay guryo iyo maad aragtaan qorraxda san u kulul meel ay galaan ma haystaan. Taandhooyin lama soo gaadhsiin. Shacabku meel uu ku sugan yahay xitaa lama ogo.
Waana xaruntii caafimaadka ee maad aragtaanay ku taalla qabalaha Danlehelay oo ay gubeen ciidamada gaarka ee Canfarta, iyo sidoo kale waxay gubeen 46 guri oo ku taalla magaaladan Danlehelay. Shacabkuna ilaa hadda meel ay galaan ma jirto. Jiingadaha aad arkaysaan iyo dhammaan waxaasi waa qalabkii iyo sidoo kale jiingadii ku taallay xaruntan caafimaad gebi ahaanna way burburtay. Waxaana laga codsanayaa xukuumadday baaq u diray inay ka soo gaadho si ay loogu sida ugu dhaqsaha badan loogu dhiso, maadaama aan laga maarmi karin caafimaad. Tan aad aragtaan waa guryihii ay gubeen ciidamada Liyuga Canfartu ee ku yaalla qabalaha Danla Helay ee degmada Afdam. Si arxan darra ayaa waxay u gubeen ilaa iyo 46 guri oo magaaladan ahayd, iyadoo gebi ahaanba markaa la odhan karo magaalada qaybtii u badnaydba waa la gubay. Sidaad aragtaan hadda halkan guri baa ku yaallay, halkan kale guri baa ku yaallay. Waxaa iga dambeeya waa baskii iyo maad aragtaanay guryihii ay gubeen Canfartu, taasoo lagula kacay in la baabi'iyo shacab iyo sidoo kale bulsho aad u tiro badan oo ku nooleed magaalo, islamarkaasina lagu soo daabuleeyo intii ka hadhayna gawaadhi.
Dadkii Garbaciise, gobolka City, fusuuq wax noo hadhay, miidho wax noo hadhay ma aana jirto. Mafacdii ay noo adeegsatay jabhadda Canfarta magaca Soomaaliyeed haddiina noogu adeegsado oo garbahii uurka lahaa, cawradihii hooyadii mafaciina nagu tuma, mafac lamida lagu tumo, waan aar gudanay bay ka dhigan tahay. Annaku kafan inay nagu qaban, cunto inayna na siin, meel alla u magaca Soomaali joogo annaku aargoosashaan rabnaa. Miidhadii nagu kaba tolota, miidho sideeda ah oo Canfar loo geystaan rabnaa. Annaku waxaan rabnaa intaa sadaqadna nagu siinayo ee qaxootina noogu furayo jahbadayada ha lagu aakulo. Ma rabno diric shiida, ma rabno kadbad bariisa, waxaan rabnaa aargoosasho. Mafacdiina nagu ahay ee 50 qori oo mafacna nagu jiiday ee hablihii uurka lahaa gidaarka dhashoodii ku sharaxanta, annaka magaca Soomaaliyeed hana nogaga soo cesho waddankayagii. Annaku meel kale oo na qaabili karta, meel kale oo na qaban karta, meel kale oon joogsan karni ma jirto. Jiiddaa madawaanan hayn magaca Soomaaliyeed Xamar iyo Hargeysa jiidda hadday ku xidhato way ku filan tahay. Maxaana noogu eegi? Maxayse midho noogu sii biirinayaan? Annaku dad qaxoti lagu midayn kara ma nihin, wayna ahayn ay magaca Soomaaliyeed na qaabili karayn, uu jiiddeedii noo ridi karay, uu guryahayagii nagu celin karay. Dee diric shiida ay gabadhi soo bixisay iyo shamiish in yaro qayrkay inimadeeda lamida soo bixiyaan waxba nooma aakuli karo. Annaka Soomaali meel alle ay joogto garbihii uurka lahaa, cawradihii madaxa laga toogtaa noo soo celiyaan. Taa bijaan ku bogsanaynaa aargudasho haddaan tayda maskaxdayda aan ka hadlo. Walaalahayo, waanad mahadsantiin. Intaa in ka badan ma sii wadi karayo, marooro dilaaci.
Gargaar ma rabno, godol iyo dharna ma rabno. Deegaanka Soomaalida dhammaanu Madaxweyne Mustafa u horreeyo wax kale kama rabno. Dhulkayagii, gurigeegii Garbaciise waata quwad Soomaalidu way haysataa, ciidan way haysataa. Dhulkayagii Cafar rag sidoodaa naga qaatay, ciidan Liyu Hayl baa naga kiciya oo nahasuuqay. Mawdkeygii halkii buu yaalla weli hadda ma aasin mawdkeygii oo la gowracan baa yaalla dariiqyadii sidii ay Cafarna aasi weyday. Tu wax laga hadla maaha, tu maaha la sheeko kale ama gargaar dadkaygu ay dalbadaan ma rabna. Anaku gargaar waxaan rabnaa gurigii iyo Garbaciisa inaan ummaddan soo barakacday lagu celiyo, halkoogii la geeyo ayaan ka rabnaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto maanta awoodna way haysataa, kama awood weyna Cafar. Waa deegaanka u naqan kililada Etoobiya, kililka u awood yar weeyaan. Waxaana soo barakiciyey dadkaygii hasuuqay oo ubadkii gowrgowracay maantida ahaa, birmageeda ahaa. Waxaan leeyahay anigu wax kale kama hadlayo. Soomaali meel kastay joogtaba dhulkayagii inay noo rido, noo dhiciso, inay naga itaal weynaaday ee intaa afartaa bilood oo dhan xabaddu ayna haysatay, dhulkayga inaan nagu celiyaan rabnaa. Afartaa sano waxay xabadduna haysatay 2 biloodoo ku dhannaa cunamaqadayn baan ku jirnay, ay xayirnayn oo cid noo soo gurmatana ay jirin, wax naga baxayo wax noo soo galin ay jirin, samada waxaan ahayna noo furan ay jirin. Ti iyadoo dhacdan ciidanka Etoobiya qarankaa iyo Cafartoo soo socda waxaa suuqa noo geystay ee dadkaygii laayay. Waxaan rabna wax kale ma rabno, wax kale kama codsanayno.
Guryahayaygii Garbaciise ayaan rabnaa Soomaali inay nagu celiso. Hadday karayna runta ha noo sheegto, ma karayno cad ana tira halkan ma fadhinayno. Dhulka Ilaah baan u kala baahaynaa, caalamka intaa lacag ayaan u kala kacaynaa. Haa, jabhadoo noqona, waxaan tuna noqona. Haa, ma laamina, qaxooti ma ahanayno, meel ma fadhinayno, raashin iyo gargaarna ma sugayno annagu, dhul baan rabnaa annagu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, horta dhibaatadani annaga maanta kow uma aree Garbaciise, waa tu la wala ogyahay, in badanna soo socotay, ugu dambaynna maanta mijaxaabisay weeyaan. Hadal walaalahay baa dhammeeyey. Waxaanse doonaynaa ay dadka reer Garbaciise meel kale iyo gidaar kale tu ay qaadi karaysa maaha. Meeshoodii dad waxay ahaayeen wala taanjirinay haayeen, dad waxay ahaayeen wala shaqaystoo baayac mishtira, nin maxayda fiqiiri halkaa ma joogin. Dadka iminka la leeyahay dagaalka gala, 4 bilood ka sokoo 2 bilood hurdo hameen ma seexan, cuntana saa umay cunin, hameen iyo dharaan dhuufays bay rag iyo dumar ku jireen, saa u eg yihiin. Gaajo maha waxa u gashay, waa murugo iyo hurdo la'aan iyo cadow dul fadhiya. Aduu cadow dul fadhiyana cunto ma cunaysid, kaamana daadegayso. Ugu dambaynna waa ka hooyadii iyo aabbihii intaa oo dhan noo soo gurmada, samadaa uunbaa noo furan. Way hadlayeen, tiifiyada way ka hadlayeen, adeecadaha way ku hadlayeen, waa la ogaa, cidaan ogayni ma jirto. Anu maanta gurmadka maanta ee Soomaali weyn amba dawlad inay garab boodayso waxaan ka jeclaa kolkii hora labadii bilood ka soko ay xidhnaayeen, ay samadaa uunbaa noo furan xabsi guriga ahaayeen ee gantaalaha lala dul fadhiyey, ayagoo usoo gurmadaa ka fiicnay. Maanta dadkuu kala hadhi lahaa, intaa maanta in ka badan baa hadhi lahayd, laakiin maanta way mijaxaabsadeen. Haddana ciiddayadii kama maarmi karayno, ciiddayadii ana noo rido, ciiddayadii dadkaasi ciiddoodii uunbuu ku xasili kari, uunbuu ku iloobi kari dhibaatadaa dhacdayna. Intaasaan kusoo gabagabayn.
Haddaba magaaladii Garbaciise iyo sidoo kale magaaladii kale Caddayd ee Caddayti ayaa waxa ay gacanta u gashay ciidamadii Odacaliga, oo shacabkii inta xasuuq ba'an loo geystay laga barakiciyo dhulkoodii, islamarkaasina waxaa hadda dhiman oo keliya magaaladii udubdhaxaadka u ahayd ee magaaladii Cosob, taasoo hadda u baahan in gurmad iyo sidoo kale gaashaanba loo fidiyo. Waxaa ku dhintay dagaaladii intii uu socday galbeedka City dad ka badan ilaa iyo 4000 oo qof, taasoo ay ugu daran tahay xasuuqi ka dhacay magaaladaasi Garbaciise. Haddaba shacabkan oo iyagu doonaya in lagu celiyo goobahoogii, maxaa la gudboon dhammaan bulshada reer City iyo xukuumaddan deegaankaba shacabkan lasoo barakiciyey ee xoogga loo sheegtay ee laga qaatay dhulkoodii? Waxayna shacabkani baaq u dirayaan xukuumadda in dadkan loo rido dhulkoodii, islamarkaasina dib loogu celiyo oo cadowga laga kiciyo. Akhyaarta hawada nagala socota, intaa waxaa noogu dhan barnaamijkii gaarka aynu ku eegaynay xasuuqii ka dhacay magaalada Garbaciise. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda SSD TV iyo anigoo ah Xasan Cabdi oo idiin soo jeedinaya oo isku duuban, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.
Baaqayaa walaalahayga qurba joogta meel kasta ay joogaan ee Soomaaliyeed. Waxaan u baaqayaa dadkaasi waa inay muuqdaan, ceello uma qodno, cidna uma maqno, waa kuwa halkaa maanta ku sugan xaaladoodu cidina inagama warramaysa, indhahaad ku haysiin dee agoontaas si aad u korisiin ood u meel gaadhsiisiin. Intaasaan baaqi iniin soo dirayaa, waanad ku mahad.